In ka badan 300 oo qoys oo qayb ka ah dadka reer guuraaga ee ku noola deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug kuna xoola beelay abaarta ka jirta gobolka ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaana lagu soo dhaweeyay koonfurta magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Qoysaskan oo barakacyaal ah kana badan 300 oo qoys ayaa waxa ay ku degeen kaam ku yaala qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Qaar ka mid dadkan barakacyaasha warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeynaya xaaladaha nolol xumo ee hadda ay wajahayaan iyo xaaladaha soo wajahay.
Waxaa weeye suuliyaal ma leh, suuliyaal ma leh, ma leh bahalka ii sheeg, guryo ay ka galaan qabowga iyo qoraxda iyo maaragtay ma leh, tasiilaad kale ma haystaan, biyo ma haystaan, wax kale ma haystaan, cunno ma haystaan. Waa waxaas aa ujeedaan. Haddee hay-adaha maaragtay deeqaha bixiya iyo maamulka degmada waxaa laga rabaa inay, waxaan ka codsanaynaa inay si degdega arrintaas uga jawaabaan.
Magacayga waxaa la Siciide Cismaan Rooble. Halkaasaan ka meel jirto dula. Labidheere. Sababta halkaan waxaa weeye abaartii baa nagu raagtay, abaartii baa nagu raagtay. Mataqaana xoolihina waa naga xumaadeen. Maxay tahay marka waxaan tidhi dhulkaas islaamka joogo oo mataqaana waxa laga helo aa ku dhawaatiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kaamkan waa kaam Horseed baa la yidhaahdaa. Dadkaana ay u jeedaan meel kastuu ka yimid, oo wuxuu ka yimid Sacquru ka shishay, Dagaari ka shishay, Hilmo, Dowgaab, meel kasta. Abaarihii horaa lasoo baan soo degnay, 6 sana degannahay. Dadka xooliheedu saasay noqdeen. Dadkii waa kaasaa ujeedaanin. Waxaan ka codsanaynaa haayadaha iyo dadka walaalaheena, waxaanu ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan haddii Ilaahay kuu idmo oo si deg dega noo soo caawiyaan baan ka codsanaynaa walaalaheen. Haddee abaaraa jira, abaarihii hore aan soo degnay, haddana abaartii oo kalaa kacday. Haddii Ilaahay kuu idmo inay nala soo caawiyaan rabnaa.
Anoo ah Nuuro Salaad Cilmi, dadkii soo barakacay ayaa nahay. Barakacaasoo ah oo ilaa Qoraxsayn iyo aan kasoo guurnay. Haddana maaragtay waxaa dhibaatooyin waxaa jira sidii biyo la-aan oo kale, sidii baahi baad oo kaleeto badan, siyaalo badan baa jira, caafimaad la-aan baa jirta, waxyaalo waxaa jira, dhiigbax badan baa dhacay meeshaan, dadaa kooban ku galay, sida caafimaad la-aan oo kaleeto, sidii baahi badar oo kaleeto, sidii biyo la-aan oo kaleeto, waxyaalo badan baan tabanaynaa. Dadkii abaaraha soo barakacanay ayaa nahay.
Kacdayaalaha nahay, dadkii abaaraha nahay, saddex kaam baan ahayn. Haddii Ilaahay ku run yahay, saddexda kaam biyo ma haysano, cunto la cuno ma haysano. Haddii Ilaahay ku run yahay, meel hoysa lagu hoydo ma lihin, goob caafimaad ma lihin, waxbarasho ma lihin.
Xaalada abaareed oo aad u daran ayaa ka jirta deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, mana jirta wax gargaar ah oo dowladda federaalka, hay-adaha samafalka iyo Galmudug ay ka sameeyeen dadka halkaasi ku dhibaatoonaya. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.